Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ka qayb galay xaflad xarigga lagaga jarayay xarunta ciidamada biliiska ee gobolka Jubbada Hoose. Xaruntan dayactirkeeda iyo dib u dhiskeeda oo in muddo ah ka socday magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyntii maanta waxaa lagu wareejiyey dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xarigga ka jaray mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Taliyaha ciidamada biliiska ee Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa aad u soo dhoweeyay xaruntan cusub ee maanta xarigga laga jaray, waxayna sheegeen in xaruntani ay wax badan ka tari doonto baahiyihii ay u qabeen ciidamada biliiska ee Jubbaland in ay helaan xarun guud oo kulmisa.
Ka dhiman loo dhammaystiray u baahan yihiin. Waa aas-aas fiican. Muddo 3 bilood ay marayaan dadka aad arkaysaan ee riwaayadda aad arkaysaan dhigahaya ee sidaad arkeen u heysaya. Waxaan qabaa wax ka sii fiican oo aad u qiimo badan runtii inay samayn lahaayeen haddii energy badan dowladdu geliso. Intan waa dadaal fara badan oo uu sameeyey macallinka iyo saraakiisha ciidanka xukunta ay sameeyeen, Macallin Ciise oo khayr Allaha siiyey, isaguna wax badan ka qabtay dhisidda kooxda baamboyda iyo fanaaniinta dowlad goboleedka Jubbaland ee ciidanka booliska ee Heegan. Waad arkaysaan waxa meesha ka dhacayay iyo waxay samaynayeen. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idin dhaho, waad arkaysaan hawsha la qabtay. Waxaan codsanaynaa waxyaabaha yaryar ee naga dhiman in lanoo dhammaystiro, mudane madaxweyne, oo saaxiibka madaxweynaha dowlad goboleedka aad la kaashatid in lanoo dhammaystiro waxyaabaha naga dhiman. Waxaa kaloon rabaa, meesha waxaa ka muuqda guri foolxun oo dhismihii hore dowladdii hore ah oo xilliga Talyaaniga la dhisay. Isagana waxaan codsanaynaa in lanaga dumiyo oo guri cusub lanooga dhisa meesha, mudane madaxweyne. Wuu fool xumaynaya.
Mas'uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNPOS, oo xaruntani dib u dhiskeeda gacan weyn ka geystay, ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan ciidamada biliiska Soomaaliyeed, ayagoo si weyn u soo dhoweeyey sida wanaagsan ay ciidamada biliiska u adkeynayaan nabadgelyada guud ee magaalada Kismaayo.
There are numerous programs all over Somalia funded by the government of UK. In fact, there are numerous and enormous needs of infrastructure in Somalia, but funding is limited. As such, holistic planning should be done so that the limited resources is efficiently utilized for the genuine purpose. UNOPS, being the infrastructure lead of the UN, is capable of doing so. And this iconic infrastructure is a great example of that. Now that we have completed the construction stage, we are entering into the operation and maintenance phase. I am confident that the Jubaland government will provide strong leadership to make utmost utilization of these finest facilities and make it successful as a sustainable project. DFID had been supporting Somalia over the years and will continue to provide the necessary assistance to the facilities that process, drawing on the lessons learned from the existing programs. One of the most important lessons we learned is the importance of close collaboration between the stakeholders and two countries. We would further like to inform that UKAID has already provided additional fund for the provision of the furnitures in these facilities. I would like to conclude by thanking the people and the government of UK, as well as the Somalia and Jubaland, and the engineers and the contractors whose tireless efforts resulted in the successful completion of the project. We look forward to further working with both the governments in these endeavors, inshallah. Thank you very much. Jazakallah khair.
Waxaan umaleynaya hadalkii uu ku hadlay Fazul.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo xafladani soo xiray ayaa aad ugu mahadceliyey hay'adaha Qaramada Midoobay dib u dhiska iyo dayactirka ay ku sameeyeen xaruntan, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay ka shaqayn doonto nabadgelyada guud ee hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland.
Jubbaland ay amni tahay. Dadaalka laydinku dadaalayo dhismooyinka iyo mashaariicda, waxaan idinka codsanayaa inaa idinkoo dhinaciina amniga kaga dadaashaan. Tan labaad, shacabka adinka walaalaatiin Saaxiib baa tihiin, laakiin saaxiibtinimada iyo walaalnimada idinkaa la rabaa ko inaad muujisaan soo shacabka la saaxiibo. Boliiska waa saaxiibka shacabka, waa walaalka shacabka, laakiin inay muujiyaan shacabka lagama rabo, boliiskaa laga rabaa. Boliiska walaalkii shacabkaa tihiin, indhihii shacabkaa tihiin, inaad u muujisaan il naxariis leh, gacan naxariis leh, qalbi naxariis leh inaad u tustaan shacabka baa laidinkaga baahan yahay. Shacabkana waxaan leeyahay la shaqeeya, la shaqeeya ciidanka boliiska Soomaaliyeed, la shaqeeya. Waa saaxiibkiin, waa walaalkiin, waa ilaaliyaha cadowgiinna, waa ilaaliyaha nabadda. La shaqeeya ciidanka boliiska. Waxaan rabaa inaan ammaan gaar u soo jeediya ayana kooxda baambeda ciidanka boliiska. Waan ogahay meeshay ka soo bilaabeen oo haddana hadda.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.